Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray laalidda qoondada haweenka iyo beelaha Gabooye ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo golaha wakiiladu ay shalay ka saareen xeerka doorashooyinka oo ay ansixiyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbaahinta uga akhriday bayaanka ay soo saareen ururada bulshada rayidku Marwe Sucaad Ibraahin oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha bulshada iyo haweenka.
Marwooy mudanayaal iyo marwooyin, sida aa ka warqabtaan, haweenka Somaliland waxay kaalin muhiim ah kaga jiraan dhismaha dhaqan dhaqaale ee bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa rukunka ugu weyn ee guddi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada Somaliland, iyagoo ah codbixiyayaasha ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee, haweenku marnaba kama helin saamigii ay ka mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in bulshada aan dareensiino in aanay haweenku ka muuqan meeqaamka dowladnimo ee jira, sida golayaasha degaanka oo ah halka baahiyaha aasaasiga ah ee biyuhu ka midka yihiin, caafimaadka, nadaafadda iyo daryeelka danyarta ee bulshada lagu jaangooyo. Waxaa kaloo iyaduna mudan in la xuso in golaha wakiilada ay ka maqan yihiin oo hal xubin oo keliya ka joogto, kaasoo ah goobta lagu dejiyo siyaasadaha iyo shuruucda laga hago bulsho caafimaad qabta. Taasi waxay caddaynaysaa inay jirto kala dhantaal ka jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo talwadaagga, maadaama bulshada intii u badnayd ay ka maqan tahay, sida haweenka oo tirada ay iminka ku leeyihiin marka la isku celceliyo Somaliland oo dhan ay tahay 2.6% ayay ka kooban tahay. Waxa ayaan darro ah in marnaba aanay suurtogelin dowladda, golayaasha qaranka, xisbiyada inay arrimahaas wax ka qabtaan iyagoo waafajinaya shuruucda waddanka. Ma jiro qodob dastuuri ah, taas waan ku cadaynaya, ma jiro qodob dastuuri ah oo diidaya in arrimaha u baahan dib u eegis ay kuwan haweenka iyo dadka lagada tiro badan yahay ka midka yihiin la waafajiyo shuruucda. Sababtaa waxaan in badan maqlaynay in qodobka 8aad ay golaha wakiiladu ay ku nuxnuxsanayeen inay lahaayeen bulshada ragga iyo haweenkuwa way u siman yihiin. Taasi waa qodob guud weeyaan, laakiin qodobka 36aad ayaa wuxuu sheegayaa bulshada cid kastoo dhibaata ka soo gaadho diin ama danka muxuu ahaa qabiil iyo haybsooc inay tahay in dib loo eego oo shuruuc laga sameeyo. Taasi waxay fursad u ahayd Somaliland inay uga faa'iideysato qodobkaas oo ay waafajiso shuruucda doorashooyinka si ay arrimaha wax uga qabtaan. Ayaandara samay dhicin. Golaha wakiiladu aad buu ugu nuuxnuuxsaday, waana ayaandara inay sharciga kolba say doontaan ay iyagu u fasirtaan. Hadday sharci ka hadlayaan, iyagay ahayd inay ixtiraamaan sharciga. Iyagaa 15 sano iska fadhiya meesha oo dastuurkii qaranka jabiyey oo ummadda niyad jabiyey. 15 sano ay meesha fadhiyeen waxay fursad siin lahayd dumarku inay soo baxaan. Hadday doorashada koowaad waayeen, ta labaad way soo bixi lahayn. Hadday ta labaad waayeen, ta saddexaad way soo bixi lahayn. Ayaan darro waxaa iyaga oo arrimahaas oo dhan aan eegin inay qaar ka midi ay ku maaragtay tiiqtiiqsadeen dastuurka ayaa la jebinayaa. Dastuurka iyagu inay eegaan bay ahayd, inay iyagu marka hore iska bilaabaan bay ahayd, inay annaga nagu riixaan may ahayn. Waan ka xumahay golayaha golaha wakiiladu ma wada xuma, waxaa jira qayb badan oo fiican oo na taagmo badna laakiin kooban. Qaybtaa iyaga mahadnaq ayaanu u jeedinaynaa, weligoodna wayna taageeri jireen. Qaybtaa tiradaa kooban ee meesha ku cidlooba iyaga waanu mahadnaqaynaa. Ugu dambayn, annagoo ah bulshada rayidka Somaliland, waxaan ka niyad jabsannahay go'aankii shalay ee bishu ahayd 27 ee golaha wakiiladu ku daadafeeyey kuna laaleen qodondada haweenka. Aad baanu uga xunahay, ma aragna meel halkaa looga dhaqaaqo, laakiin waxay taasi annaga noo tahay fursad aanu dhinaca kale uga faa'iidaysano. Waxaan bulshada Somaliland u caddaynaynaa inaanu arrinkaasi na niyad jabin. Hadday iyagu moodayaan inaan niyad jabnay, annagu ma niyad jabin. Dagaalka iyagu maantuu kow yahay. Maanta ayaanu bilaabaynaa kii ugu cuslaa, maanta ayaanu ismuujinaynaa. Soo maaha dumarku ha soo baxaan, maantaanu ismuujinaynaa, hadhow yaana idinla xumaanin.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee Sonsafa, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo xubno ka mid ah musharaxiinta haweenka iyaga u tartamaya doorashada golaha wakiilada oo iyaguna tibaaxay.
Waxa maanta ayaan daraa in Kootadii meel cidlaa laysaga tuuray. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay ururadii bulshada rayidka Somaliland oo ay dalladda Nagaad hormuud ka tahay, waxaanu cambaaraynaynaa go'aankaa aan loo meel dayin ee aan laga fiirsanin ee sida yare iisiga fudud loo tuuray. Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa, maadaama uu golihii wakiilada uu ka soo gudbay xeerkii una soo socdo dhinaca guurtida, in ay guurtidu dib u eegis ku samayso. Waxaanu leenahay, yaan layska indha tirin cududda haweenka ee Somaliland ee ah bilarka koowaad ama codbixiyaha koowaad ee Somaliland. Arrinka kootada ay la laalay waxa uu ahaa arrin dad badan oo muxuu ahaa bulshada reer Somaliland ka mid a muxuu ahaa saameynayey, oo haddii ay noqoto haweenka iyo haddii ay noqoto dadka laga tirada badan yahay ama marginalized groupska. Marka labada dhinacbaa xeerku muxuu ahaa dee waxbuu ku odhanayay. Marka waxaanu leenahay, yaan la ignore garaynin.
Waxaa loo cuskaday baa layidhi kootaha markii la laalayey, sidaynu maqlaynay, kolle constitutionka, dastuurka Somaliland, kolle diinta Islaamka. Horta kelideen Muslim ma nihin. Dunida Ilaahay ee Islaamka ah 25 dal oo ka mid ah, oo 13 ka mid ihi ay Carab yihiin, oo Sacuudi Arabiya ku jirto, oo Imaaraadku ku jiro, oo Urdun ku jirto, oo Ciraaq ku jirto, oo Jabuuti ku jirto, oo Soomaaliyada jaarkii ku jirto ayaa kootada leh. Diinta kelideen inoomay soo degin, kelideenna ma naqaano. Haddii ay diinta ay wax ka soo horjeeda tahay kootada, shuurada Sacuudigay ku jiraan dumarkuye, boqorku dumar uma magacaabeen, ma geliyeen meesha isagoo ah khaadim alxarameyn. Haddii ay markaa qolada diinta intaasaan leeyahay.
Waxa adduunyo badanoo civil rightska yacnihii u doodayay baa ku dhaqanta. Maraykanka maanta adduunyada hogaaminaya ku dhaqma, oo ugu dambeyntii hadda isteedyadeedii u dambeeyey hadda ayay leeyihin waa layse soo gaadhay, lismana soo gaadhino. Dee waad ogtiin balaag iyo caddaanku say kala yihiin. Marka annagu haddii dumarkii ay marti siyaasadda saa ugu noqdeen, dee waxaanu leenahay waxay noo eegaan may waayna, wayna hagradeen, wayna hagradeen, laakiin ma niyad jabayaan dumarku, waayo dumarku waxay rabeen wax alla waxaa u muuqda ee dhibaato ee waddankooda ka taagan inay wanaajiyaan unbay rabeen. Wax dhibaato carqaladay keeni lahayn ma jireen. Ilaahayna inamuu kala saarin, oo waxa weeyaan dumarku way isku dhaaban yihiin, oo Ilaahay baa subxana watacaala isku keen dhaabay. Marka waxa dumarkii loo takooray waxa weeyaan waa arrin laga fiirsadan. Waxaan leeyahay baarlamaankii haddii ay seegtay, waxaan baaqayga u jeedinaya golaha guurtidu in ay adduunyada annaga iyay adduunyo kaleba ayay noo eegine caqligooda wanaagsanaysay Somaliland muddadaa ku soo wadeen inay dumarkaa iyo dadkaa laga tirada badan yahay xoog u eegaan, oo aanay yacnii kaambeyno kale iyo cadho kale sii abuurine.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.